Gudoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Dr. Cabdiraxmaan Saleebaan oo maanta saxaafadda kula hadlay xarunta xisbiga ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka taagan magaalada Beledweyne oo uu geystay webiga Shabeelle oo halkaasi fatahaad ba'an ka geystay.
Waxaan galabta xarunta Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed aan ku qabanay shir jaraa'id oo runtii aan kaga hadlayno xaaladda ka taagan gobollada qaar ee dalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay gobolka Hiiraan iyo gobollo ay ka mid yihiin Gedo oo kale iyo degmooyin hoos yimaada oo ay ku fataheen webigu ku fatahay. Fatahadda webigaas oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed iyo in gobollada qaar iyo degmooyinka qaar la isu gudbi waayo. Waxaan leenahay intii ku dhimantay Ilaahay ha u naxariisato, intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay in Ilaahay caafiyo, inta ku dhibaatooday ee dhibtu saameysana inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado. Runtii waxaan filayaa ama aan qiyaasayaa burburkii kadib in ilaa tiro 6 jeer ku dhawaayay fatahaddaasi webigaasi ay uu fatahay, welina aan qorshe cad laga yeelan oo runtii looga hortagayo caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira. Marka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo sida mataqaana maamulada meesha ka jira ka taliya, waxaan ka codsanayaa in qorshe cad laga yeesho arrintaas iyo ganacsato iyo shacabba sidii ay khasaarahan maanta dhacay uusan mar labaad aysan uusan usoo u dhicin ama uusan usoo laaban. Ilahina waxaan ka rajeynayaa dhibaatadaas sida ugu dhibka yar oo Ilaahay naga saaro.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale dhanka kale baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya inay qayb muhiima ka qaataan gurmadka qaran ee loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uuna dhanka kale faray dadka wax bixinaya, hadday noqoto hay'ado ama dowladda federaalkaba iyo cid walbo wax bixinaysa, in la ogaado dhaqdhaqaaqa lacagahaasi halka ay ku baxayaan.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka iyo dhammaan intii wax ka tari karta ama wax ka geysan karta dhibtaas ka dhacday baaxadda leh gobolka Hiiraan iyo mataqaanaa nawaaxigiisa iyo gobollada kale ee khasaaraha webigu uu gaarsiiyey. Waxaan leeyahay ha laga qayb qaato gurmadkaas sidii ummadda iyo shacabkaas iyo bulshada lagu gurman lahaana in loo wada istaago. Maxaa yeele waa shacab Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Gurmadkaas webigaa fatahay ee dadka iyo bulshada loogu gurmanayo waa in qof walba oo lacagtaas ama ay kharashkaasi ka baxay meeshii kharashkaasi uu galay dib loo daba raaco lagana warhayo. Maxaa yeelay waxaan ognahay oo hubaal ah in dhibaatooyin badan oo waddanka ka dhacay dhaqaalo badan loo aruuriyey, dhaqaalahaasna si khaldan loo isticmaalay ama si khaldan loo lunsaday. Marka waxaan ka codsanayaa shacab baa meesha ku dhammaaday, shacab baa meesha ku baaba'ay, hanti baa ku baaba'day, gobollo dhan oo waaweyn oo gobolladii dadka ugu waaweynaa ka mid ah ayaa khasaarahaasi gaadhay. Marka sidii aan uga soo kaban lahayn waxay u baahan tahay in daacad laga noqdo, kharashaadkaas la bixinayo meel lagu ogaado, caddaynteedana mar walba lala wadaaga bulshada iyo shacabka dhaqaalo ka baxay. Marka arrintaas saasaan aan ku xoojinaya. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaana cid kastoo mataqaana uu dhaawacaya dhibkaasi in aan meel uga soo dejeysano dhibtaas. Ka xisbi ahaana waxaan rajeynayaa insha Allah in Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed kaalinteena annaguna aan ka qaadan doono, ummadeenaasna aan u gurman doono. Waxaana dalka madax loo yahay oo mas-uuliyadda loo hayaana waa shacabka Soomaaliyeed wa. Marka inaan kaga nimaano aragtida gaaban ee siyaasiga ah ee meel dhow mataqaanaa fiirisa, inaan ka aragti dheereyno oo aragtideena meelo badan ay fiiriso. Dalku gobol iyo laba gobol iyo afar gobol ma aha, dalku waa baaxad weyn yahay. Dhibaato kasta oo dalka ka dhacdaana waa midna wada saameynaysa, hadday xuduud wax ka dhacaan, haddii ay webiyaashaas sida khasaaraha maanta taagan ay dhacaan, iyo haddii dhibaato kaleba ay dalka ka dhacda, waa midna wada saameynaysa, xaqna ay naga saaran tahay, mas-uuliyadna ay ka wada saaran tahay madaxda dalka. Marka waxaan leeyahay arrintaas aan meel uga soo wadejeysano, arrintaas garabkeedana mataqaanaa yaan loo kala hadhin. Shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan isu gurmano, arrintaasna aan ka qayb qaadano.
Maxamed Cabdi Cusmaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.